Diiwaangelinta musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland oo maanta lasoo gabagabeynayo. Diiwaangelinta musharaxiinta u taagan aqalka sare ee gobolada waqooyi ee dalka ayaa lagu wadaa in maanta lasoo gabagabeeyo, kadib maalinta beriya loo gudbiyo tababaridda ergada soo dooranaysa xildhibaanada aqalka sare. Diiwaangelinta ayaa bilaabatay maalintii Khamiista ahayd, waxaana guddiga ay sheegeen inay dardargelin doonaan hanaanka doorasho ee aqalka sare. Jadwalka ayaa waxaa ku qoran inay doorashadu bilaaban doonto 28-da bisha oo ku beegan maalinta Talaadada ah ee soo socota, waxayna doorashadu ku eegtahay 30-ka bisha Sebteembar 2021-da. Doorashadan ayaa waxaa si wadajira u maamulaya guddoomiyaha aqal sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed. Waxaa kor kala soconaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Cali Cabdirasaaq Suleymaan Cali Sakaawa, wararka telefishinka Sahal Cable TV.